Aktarka qisadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Yuusuf. Yuusuf waa tusaalaha dhabta ah ee qofka noloshiisa ku dhisa shaqo adag iyo xalaal raadis. Wuxuu aaminsanaa in risqiga lagu kasbado dadaalkaaga iyo dhididkaaga, taas ayaana barakada ku jirta. Intaas ayuu aaminsanaa Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa qof dadka dhan ay wada jecel yihiin. Qoyskiisa ayuu garab weyn u ahaa. Maalin kastana wuxuu u shaqayn jiray si uu isaga iyo qoyskiisaba ay u helaan lacag, weliba risiq xalaal ah. Laakiin nasiib daro, hal maalin ayuu wuxuu u gacan galay nin aad u xun oo gebi ahaanba lid ku ahaa dabeecaddii wanaagsaneyd ee uu Yuusuf lahaa. Dhacdadii Yuusuf ku dhacdayna waxay noqotay sir qarsoon muddo 75 maalmood, ilaa markii dambe si lama filaan ah loo ogaaday xaqiiqada. Waxa dhacay 75-kaas maalmood waa arrin aad u naxdin badan oo ay adag tahay in la qiyaaso, yacni qof inuu iska qiyaastaa. Waxay ahayd maalin Khamiisa, 18-kii Disembar 2025-kii, waxayna ka dhacday tuulo ka mid ah tuulooyinka gobolka Giisa ee dalka Masar. Tuuladaas ayuuna Yuusuf ku noolaa. Yuusuf wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna jiray 20 sano oo keliya, wuxuuna ka shaqayn jiray ururinta iyo iibinta alaabaha duugoobay. Yacni dadka ayuu guryahooda ugu tegi jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Ma haysin alaab duugowday oo yacni aad rabin oo aadan isticmaalin? Waan idinka iibsanayaa." Kadib dadka markuu ka iibsadana wuxuu geen jiray meelaha alaabahaas laga rabo, kadibna alaabahaas ayuu sii iibin jiray oo wax yaroo lacag ayuu saaran jiray. Halkaas ayuuna Yuusuf risiq xalaal ah ka raadsan jiray. Shaqadani uu Yuusuf ka shaqeey ma aysan ahayn shaqo dakhli joogto ah laga helo, balse maalin walba risqigiisa Ilaahay ayuu ka sugi jiray. Subax ka mid ah subaxyada, sidii caadada ahayd, wuxuu u baxay asigoo wata tugtug, yacni mooto yar oo tugtug ah, wuxuuna ku dhex wareegaya xaafadaha dadka, wuxuuna dadka ugu yeeraya, yacni wuxuu ku qaylinaya xaafadaha dhexdeeda soo marayo: "Yaa haaya alaab duug ah oo aan ka iibsadaa? Yaa haaya alaab duug ah oo aan ka iibsadaa?" Qiyaastii waxay ahayd 11-kii barqanimo ama 5 saac oo barqanimo. Yuusuf wuxuu caado u lahaa mar walba inuu qoyskiisa waco oo ka war doono maalintooda siday ahayd, uu ogaado xaaladooda. Mar walba sidaas ayuu sameyn jiray. Marka maalintaasi 11-kii duhurnimo ayuu walaalkiisa wacay si uu uga wareysto qoyskiisa xaaladooda, maadaama Yuusuf uu ahaa tiirka keliya ay ku tiirsan yihiin reerkaasi. Kadib walaalkiisa markii uu la hadlana shaqadiisa ayuu sii watay Yuusuf. Yuusuf walaalkiisana wuxuu la qabsaday in Yuusuf markasta uu soo waco si uu uga wareysto xaaladda qoyska, taasna waxay ahayd caado uu weligiis lahaa. Sida caadiga ah, Yuusuf wuxuu guriga kusoo laaban jiray inta u dhexeyso 5-tii ilaa iyo 6-dii fiidnimo ama maqribnimo, markaas oo ay tahay markii uu soo dhammaystirtay howl maalmeedkiisii maalinlaha ahayd. Shaqadaasina oo ahayd inuu dadka ka iibsado alaabihii ka duugoobay, dabadeedna wuxuu u geyn jiray nin ganacsada oo asiga ay isla wada shaqayn jireen. Yacni asiga ganacsi lama uusan lahayn, balse ninkan ganacsada asiga wada shaqaynta u dhexeysa waxay ahayd alaabahu uu dadka kasoo iibsado ayuu ninkaas u geyn jiray si uu lacag uga qaato oo faa'iidana uu saarto. Laakiin maalintaasi wax walba way isbedeleen. Saacaddu waxay gaartay 8-dii fiidnimo, Yuusufna weli guriga kuma soo laabanin, taleefankiisana wuu dansanaa. Arrintaas ayaa qoyskii waxay ku beertay walwal aad u badan, waayo Yuusuf ma ahayn qof looga bartay inuu teleefonkiisii damiyo, sidoo kalena guriga uu kasoo daaho, labadaasba loogama baran. Markii ay saacaddii 8-dii dhaaftay, hooyadii iyo walaalkii waxay bilaabeen inay raadiyaan oo tuulada oo dhan ay kusoo wareegaan, meel kastoo ay ka filaayeen inuu maray ama mari karo. Kadibna waxaa ogaaday dadkii deegaanka ahaa in caawa Yuusuf uusan soo hoyanin. Dadkii deegaanka ah oo Yuusuf aad u jeclaana ayagana waxay ka qayb qaateen in hooyadii iyo walaalkii ay la raadiyaan Yuusuf. Qof kastoo Yuusuf yaqaanayna wuxuu dareemayay walwal iyo walaac, maadaama uu ahaa wiil wanaagsan oo dadka dhan ay jecel yihiin. Habeenkii Khamiista ahaa sidaa ayuu ku dhammaaday, waxaana xigay maalintii Jimcaha ahayd. Hooyadii iyo walaalkiina waxay u tageen saldhigga booliiska si ay u gudbiyaan dacwad ku saabsan maqnaanshaha Yuusuf. Markii ay tagayeen saldhigga booliiskana keligood ma aysan ahayn, yacni hooyadii iyo walaalka oo keliya ma aysan ahayn, ee waxaa wehelinayay dadka tuulada intooda badan, waayo way garab istaagayeen si ay ugu muujiyaan taageero iyo inay ka qayb qaataan raadinta Yuusuf. Arrintani waxay ahayd wax lala yaabo. Badanaa marka qof la waayo waxaa raadiya ama raadintiisa ku mashquula qoyskiisa iyo saaxiibadiisa u dhowdhow. Laakiin Yuusuf asigoo keliya hal maalin maqan ayaa waxaa usoo baxay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodna yacni Yuusuf raadinayo. Sidoo kalena waxay Ilaahay ugu baryayeen in asigoo bad qabo uu soo laabto. Markii booliiska dacwadda u gudbiyeen, waxaa loo sheegay inuu Yuusuf maqan yahay, weliba Yuusufna uu wato tugtugtiisa ama bajaajtiisa, mootada yareed uu ku shaqaysanayay. Booliiskii isla markii waxay bilaabeen baaritaan. Markii u horeysayba waxay ogaadeen in mootadii yareed ee bajaajta ahayd uu Yuusuf ku shaqaysanayo uusan lahayn, balse ay ahayd mid uu u kireysnaa oo ninkii ganacsadaha ahaa uu alaabta duugowda oo xaafadaha kasoo qaado uu ka iibin jiray ayaa mootadana lahaa, oo Yuusuf mootada way u kireysneyd.
Xogtii u horeysay ee la helayna intaas ayay ahayd. Booliskiina markaas baaritaankoodii wuu sii socday, weliba baaritaan wuxuu ahaa ballaaran, ayagoo isku dayaya inay ogaadaan Yuusuf maalintaasi meeshii uu maray, dadkii u dambeeyey uu la kulmay iyo dhammaan dadkii uu yacni dadkii u dhawaa oo xiriirada la lahaa ayay raadiyeen. Laakiin aad ayay u adkeyd in la ogaado waxaas oo dhan, waayo shaqada Yuusuf ma lahayn wado, hal wado oo joogta ah, oo maalin kasta wuxuu tegi jiray xaafado kala duwan si uu u helo macaamiil cusub. Waxaa intaas sii dheereedna wadooyinka tuulada intooda badanna ma aysan lahayn CCTV, taasoo ka dhigaysa mid adag in la ogaado halkii u dambeysay uu Yuusuf maray iyo meeshii u dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, hal su'aal ayay dadka dhan isweydiinayaan, taasoo ah: maxaa kalifay Yuusuf in dadka deegaanka oo dhan ay wada raadiyaan? Jawaabta su-aashaasina isla qisada ayaan ku ogaan doonaa. Si aan u fahanno sababta dadka oo dhan ay u jeclaayeen Yuusuf, waa inaan dib ugu laabanaa bilowgii noloshii Yuusuf. Yuusuf wuxuu ku dhashay kuna koray isla tuuladii lagu waayay ee ka tirsaneyd gobolka Giisa ee dalka Masar. Yuusuf noloshiisa waxay isbedeshay 90% darajo markii uu ku jiray da'da 9 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo 9 jir ayuu wuxuu kasoo laabtay iskuulka. Guriga ayuu yimid, wuxuuna arkay hooyadiisa oo aad u ooynaysa, weliba ooyin daran oo aad u murugaysan, murugna la il daran. Markii uu weydiiyey waxa ku dhacayna, waxaa loo sheegay in aabihiisa uu haleelay ama uu ku dhacay cudur aad u daran. Cudurkaasina wuxuu ahaa cudur ku dhaca sanbabada. Dhakhaatiirtii dhammaanna way ka deeriyeen xaaladda caafimaad ee Abuu Yuusuf ama aabaha Yuusuf. Waxay kaloo sheegeen inuusan awoodi doonin inuu shaqeeyo ama sida qof caafimaad qaba, yacni inuu dadka ula macaamilo inay adkaan doonto. Dhanka kale, qoyska uu kasoo jeeday Yuusuf maysan ahayn qoys wax haysta, oo waxay ahaayeen qoys dabaqadaha hoose ah, balse waxay ahaayeen qoys aad u wanaagsan oo dadka dhan ixtiraamaan. Maadaama qoyska ay soo wajahday xaalad dhaqaale oo aad u adag, Abu Yuusufna uu xanuunsan yahay, uusan awoodeynin inuu shaqeeyo, Umu Yuusufna ay tahay hooyo caruuro korinaysa, sidoo kalena ay usii dheer tahay in ninkeedu xanuunsan uu guriga u joogo, aad ayay u adkaatay. Haddana way ku adkeed oo marnabo ma aysan ogolaan karin yacni inay dadka ay baryaan ama ay dadka u gacan hoorsadaan oo wax ay ku noolaadaan ay dadka weydiistaan. Inay taas sameeyaanna aad iyo aad ayay ugu adkeed. Caruuraha gurigana waxaa u weynaa Yuusuf. Yuusufna wuxuu ahaa ilmo yar oo 9 jir ah, weliba iskuul dhigta. Haddana Yuusuf wuxuu mas-uul iska saaray in qoyskiisa mas-uuliyadooda uu dhabarka u rito, weliba asigoo ah ilmo yar oo 9 jir ah. Wuxuuna dhahay: haddii aabahey uu maanta xanuunsan yahay, uusan shaqayn karin, waa inaan aniga qaadaa mas-uuliyadda reerka. Isla maalintaas ayuuna qaatay go'aan aad u culus, wuxuuna go'aansaday inuu iskuulka bataatanba uu ka tago si uu u shaqeeyo uu usoo saaro lacag lagu daaweeyey aabihiisa laguna quudiyo hooyadiisa iyo afartiisa walaalo, oo Yuusuf wuxuu lahaa afar caruur ah oo ka yaryar. Dadkii deegaanka ayaa waxay kula taliyeen in hooyada Yuusuf ama Umu Yuusuf ay ayada shaqo tagto, Yuusufna uu caruurta u hayo. Laakiin Yuusuf wuu diiday oo wuxuu ku dhahay: anigoo jooga hooyadeyda banaanka ma tegayso mana soo shaqaynayso. Balse Yuusuf wuxuu ku adkaystay inuu asiga noqon doono qofka qaada mas-uuliyadda reerkiisa. Aniga ayaa shaqaynaya, mana ogolaanayo, dhahay, in hooyaday inay dhibtaan dusha u ridato. Maadaama daadiisa ay aad u yareed, ma uusan haysan fursado shaqo uu ka shaqeyn karo. Saas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu wadooyin ka aruuriyo caagagta iyo dhalooyinka iyo wax kasta oo dib loo warshadeyn karo, yacni waxyaalaha dadka ay tuureen balse inta la aruuriyo warshadaha inta la geeyo laga iibsado oo dib loo warshadeeyo. Waxyaalahaas ayuu aruurin jiray. Maalin kasta ayuu magaalada dhex wareegi jiray asigoo soo aruurinaya alaabtaas. Kadibna wuxuu ka iibin jiray meelaha looga baahan yahay ayuu ka iibin jiray. Lacagta uu ka helayana ma badneen, laakiin wax kasta uu kasoo helo waxyaalaha uu aruurinayo wuxuu si toosa ugu dhiibi jiray hooyadiisa. Yuusuf wuxuu rumaysnaa in hal shilin oo xalaal lagu kasbadaa uu ka qiimo badan yahay hanti badan oo xaaraan ah, waana sida saxda ah. Inkastoo uu ku faraxsanaa inuu qoyskiisa caawinayo, haddana mararka qaar qalbigiisa wuu murugoon jiray. Wuxuuna u murugoon jiray markuu arko saaxiibadiisa oo subax walbo iskuulka u socday, asigana uu shaqo u baxayo. Xanuun ayuu dareemi jiray. Laakiin markasta oo fikirkaas kusoo dhacana wuxuu xasuusan jiray aabihiisa oo sariirta saaran iyo qoyskiisa oo isaga ku tiirsan. Markaasi ayuu murugadii iska iloobi jiray, dib ayuuna wuxuu ugu laaban jiray shaqadiisa iyo balantii uu qaado oo ahayd inuu reerkiisa asiga dhabarka u rito. Sanadihii way socdeen, Yuusufna wuu koray. Markii uu weynaadayna wuxuu ka tegay ama uu iska daayay shaqadii uu aruurin jiray, shaqadii uu caagagta jidka ka aruurin jiray, wuxuuna u wareegsaday ka ganacsiga alaabaha duugoobay. Shaqadan ayaana u noqotay isha ugu weyn ee qoyskiisa uu ka masruufo. Dadka deegaanka oo dhammi way yaqaaneen qisadiisa, waxayna xasuusteen in asagoo 9 jir ah uu naftiisa u huray daryeelka qoyskiisa. Sidaa daraaddeed qof walba oo tuulada joogay wuxuu u hayay Yuusuf ixtiraam iyo kalgacal gaar ah. Yuusuf wuxuu si gaar ah ugu dhawaa aabihiisa, oo aabihiis aad ayuu u jeclaa Yuusuf. Markii uu arkay in aabihiis uusan mar dambe awoodin inuu shaqeeyo ama u dhaqaaqo, wuxuu naftiisa u ballan qaaday Yuusuf inuu noqon doono wiil uu aabihiisa ku faano. Muddo dheer ayuu lug ku mari jiray xaafadaha si uu usoo aruuriyo alaabaha duugoobeen, yacni alaabaha ay dadka iska bedeleen.
Si uu xaafadaha ugu soo aruuriyo. Yacni asigoo wax gaadiida haysanin ayuu xaafadba xaafad isugu gudbi jiray oo alaabaha duugoobeen kasoo qaadi jiray si uu ugu geeyo dadka u baahan oo asna lacag ugu bedesho. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ganacsadaha oo caan ka ahaa deegaankooda ayaa arkay dadaalkiisa iyo wanaagiisa iyo daacadnimadiisa Yuusuf. Ganacsadahaasina wuxuu lahaa mootooyinka tugtuga la dhaho oo bajaajka ah oo yaryar ayuu haystay. Markii uu ogaaday sida adag uu Yuusuf u shaqeynayana, wuxuu usoo bandhigay fursad wanaagsan oo wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku siinayaa bajaaj aa ku shaqaysato, yacni wada siin ma ahan, waan kaa kireynaya," ayuu ka wadaa. "Maalinka markii ay dhamaatana waa iisoo celinaysaa, welibana waxaa iigu soo daraysaa lacag yar oo kira ah. Lacagtaada kalena ee faa'iidada ah oo aad alaabaha kasoo heshana adiga iskale." Yuusuf warkaasi aad ayuu ugu farxay, waxayna u ahayd isbeddel weyn maadaama uusan mar dambe lug ku wareegi doonin xaafadaha oo dhan. Markii uu helay bajaajtiina, dadka xaafadda dhan wuxuu ku wargeliyey qofkii u baahan in alaab loo qaado, alaab loo raro, aniha iisoo waca ayuu dhahay, "Waxaan haystaa bajaaj, waxaan rabaa inaan ku shaqaysto." Markuu saas dhahayana wuxuu rabay inuu kordhiyo dakhligiisa si uu u daboolo baahida qoyskiisa. Yuusuf markani wuu 20 jirsaday, taas micnaheedna waxay tahay inuu shaqaynayay muddo 10 sano ku dhowaad ah. Laakiin nasiib daro, waxaa timid maalintii Khamiista ahayd ee ku beegneyd 18-kii Disembar sanadii aan soo dhaafnay ee 2025-kii, maalintii uu qarsoomay ama la waayay Yuusuf gebi ahaanba. Kadib markii qoyskii gudbiyeen dacwadii maqnaashihiisa, booliiska waxay bilaabeen baaritaano, weliba baaritaano balbalaaran ayaa la bilaabay. Waxay baareen meelihii uu mari jiray Yuusuf, dadkii uu xiriirka la lahaa waa la baaray, iyo weliba meelihii u dambeeyey uu tagay. Laakiin wax raad ah lama helin. Yuusuf iyo bajaajtiisiiba waxay u ekaayeen sida inuu dhulka liqay oo kale. Ganacsadihii lahaa bajaajta wuxuu booliiska siiyey nambarka taarikada ee bajaajtaasi. Booliiskiina waxay ku faafiyeen lambarkii taarikada ee bajaajta dhammaan saldhigyada iyo goobaha booliiska, ayagoo rajeynaya in haddii bajaajtaasi meel lagu arko isla markiiba lasoo wargeliyo. Baaritaankii u horeeyeyna waxaa la helay hal arrin oo muhiim ah, taasoo ahayd in Yuusuf uusan ka bixin tuuladani. Yacni waxaa la ogaaday in Yuusuf uu tuuladani gaarin uusan ka raacin, xataa uusan ka raacin diyaaradna uusan ka raacin, oo Yuusuf uu ku dhex jiro tuuladii yareed, oo Yuusuf wuxuu ku dhex qarsoonaa isla tuuladii uu ku noolaa. Maalmo ayaa socday, laakiin wax war ah lama helin oo Yuusuf ku saabsan ilaa iyo hadda. Maalin kasta hooyadiis iyo walaalihiisa waxay aadi jireen saldhigga booliiska ayagoo rajeynayo inay maqlaan war cusub. Laakiin jawaabtii ay mar walba booliiska bixinayeen ama ay siinayeen qoyska Yuusuf wuxuu ahaa: weli baaritaanka wuu socdaa. Dadka deegaanka dhammaan waxay la dareen ahaayeen qoyska Yuusuf, waxayna ogaayeen in Yuusuf uu ahaa qofka keliya ee qoyskiisa dhaqaalaha u keeni jiray. Waxa ugu murugada badanna waxay ahayd xaaladii aabihiisa. Aabihii Yuusuf wuxuu aad ugu tacalluqay wiilkiisa Yuusuf oo aad ayuu u jeclaa wiilkiisa. Yuusuf iyo aabihiisa, saa idiin soo sheegay, waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan. Abu Yuusuf asigoo xanuunsan oo sariir saaran ama sariiryaal ah ayuu wuxuu jeclaan lahaa oo uu rabi jiray inuu baxo oo ka qayb qaato raadinta wiilkiisa, laakiin xaaladiisa caafimaad darteeda muusan awoodin inuu dhaqaaqo. Maalmo kadib waxaa dhacay arrin la yaab leh. Abu Yuusuf wuxuu ku riyooday riyo aad u naxdin badan. Wuxuu ku riyooday asigoo ku dhex jira qol mugdi ah oo qolkiina uu ku xiran yahay, uusan awoodinna inuu dhaqaaqo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo xitaa muusan awoodin. Sidii qof la xirxiray oo meel lagu xirxiray oo kale ayuu ahaa. Markii hurdada kasoo toosayna wuxuu dadkii oo dhan uga sheekeeyey riyadaasi. Qof walbana wuu ka yaabay. Qaarna waxay isdhaheen waxay noqon kartaa, waayo qalbigiisa ayaa wuxuu dareemaya xaaladda wiilkiisa. Dadka qaar ayaa waxay ku fasirteen in Abu Yuusuf lagu sheegayo in wiilkiisa uu xaalad adag ku jiro. Laakiin nasiib daro, maalmo yar kadib dhacdo kale oo murugo badan ayaa ku dhacday qoyskii Yuusuf. Aabihii Yuusuf wuu geeriyooday. Qoyskana waxaa ku dhacday laba masiibo oo isku mar ah. Wiilkoodii Yuusuf ayay waayeen oo nolol iyo geeri midna kuma hayaan. Haddana aabihii ayaa geeriyooday, weliba wuxuu u geeriyooday xanuun iyo murugo darteeda ayuu u geeriyooday. Dadkii tuulada ahaana aad ayay ugu murugoodeen waxa qoyskaasi ku dhacay. Bil ayaa dhaaftay, laakiin weli Yuusuf lama helin. Xataa lama helin bajaajtii oo watay. Kadib waxaa dhammaaday 2 bilood, taasoo ay ka dhigan tahay inayna dhaafeen 60 maalmood tanii markii Yuusuf la waayey. Qoyska iyo dadka deegaanka waxay weli rajeynayeen in maalin uu albaabka soo gargaraaci doono, uu soo laaban doono Yuusuf. Laakiin markii la gaaray maalintii 75aad ama 2 bilood iyo bar markii uu Yuusuf sii maqan yahay, waxaa dhacday arrin aan cidna filaynin. Ganacsadayaal degnaa deegaankaasi oo ka shaqayn jiray inay iibiyaan biraha gawaarida, inay dadkana ka iibiyaan, dadka biraha celiska wadana kasii iibiyaan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay bir. Weliba birtaasina waxay ahayd biraha mootooyinka bajaajta ah si uu qofkaasi ugu iibsado. Markii ay fiiriyeenna waxay ogaadeen birtaasi inay tahay mooto bajaaj La jajabiyey, yacni mooto bajaaj la furfuray biraheeda qaar ka mid ah, mid ka mid ah inay tahay ayay ogaadeen. Dadkii ganacsadayaasha ahaa ee biraha iibinayeenna waxay ogaayeen in ay maqan yihiin mooto bajaaj iyo weliba wiil dhalinyaro ah oo deegaankaasi aada looga yaqaanay. Isla markiiba ninkii ganacsadaha ahaa ee deegaankaasi degnaa ee mootada ay ka maqneyd ayay waceen, waxayna ku dhaheen: "Kaalay, bir ayaa noola keenay ee nala eeg ama nala fiiri haddii ay noqon karto bir ka mid ah mootadii la waayey oo aad lahayd." Dadkii biraha iibinayena qofkii birta watay way ka iibsadeen, birtiina baqaarkooda ayay dhigeen. Ninkii bajaajta lahaa markii uu yimidna way tuseen. Ninkiina wuxuu ogaaday inay tahay birtani bir ka mid ah bajaajtiisa ama tugtugiisa, sababtoo ah wuxuu sheegay in calaamado uu asiga bajaajtiisa ku dhigay ay jiraan, birtanina ay ka mid tahay bajaajtiisa. Isla markiiba booliska ayay waceen. Kadibna booliskii waxaa loo sheegay in la helay bir ka mid ah mootadii la weysanaa ee Yuusuf uu waday. Isla markiiba booliskii waxay heleen caddeyn cusub, markaasna waxay bilaabeen inay baaritaan cusub bilaabaan. Nimankii birta iibsaday ayaana lagu dhahay: "Ninkaa birta ka iibiseen kumuu ahaa? Ma garanaysaan? Xageese ku ogtihiin?" Ayagiina waxay u sheegeen ninka cid uu ahaa iyo meesha uu degnaa. Booliiskiina waxay raad raaceen ninkii birta keenay ee laga iibsaday. Kadib baaritaankoodiina waxay kusoo ogaadeen in qofkii birta iibinayay uu ahaa nin la dhihi jiray Axmed. Axmed kanina wuxuu ku noolaa isla tuuladii uu Yuusuf ku noolaa, laakiin Axmed iyo Yuusuf wax aqoon iskuma haysan lahayn, wax xiriirna kama dhexeynin. Inkastoo ay isku tuulo ahaayeen oo meel isku dhow ay degnaayeen, haddana ma ahayn saaxiibo ama dad isyaqaanay. Axmed wuxuu ahaa wiil da'yar, noloshiisana waxay 100% ka duwaneyd tii Yuusuf, oo wuxuu ahaa Axmedkani qof maandooriyaha isticmaala kana ganacsada, weliba qoyskiisana ee mar hore ay guriga kasoo buriyeen. Wuxuuna keligiis ku noolaa guri dabaq ah qaybtii u hooseysay oo ku yaalay mid ka mid ah wadooyinka tuuladaasi. Markii booliiska ogaadeen xogtani, waxay bilaabeen inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan ama ay u aadaan gurigii Axmed. Markii ay gaareen guriga, way gargaraaceen iridii, waxaana ka furay Axmed. Iridii markii uu furayne, ninkii Axmed ahaa gurigiisa waxaa kasoo baxay ur aad u daran. Booliiskii iridda ayay taagnaayeen, asina iridda dhinaceeda kale ayuu taagnaa. Weliba wuxuu ahaa mid naxsan, wuxuuna isku dayayay inuu isdejiyo. Booliiskana way dareemeen in ninkan ay wax ka qaldan yihiin. Kadibna hore ayay guriga u galeen, gurigii ayay fiifiiriyeen, waxayna arkeen hal qol oo iridiisa ay xiran tahay. Kadib qolkii way ka shakiyeen, balse su-aal ayay weydiiyeen uu ahaa: "Xageed ka keentay birta aad iska iibinaysay?" Axmedkiina jawaabo aan islahayn ayuu ku jawaabay, oo marba wax ayuu sheegayay, haddana wuu bedelayay, haddana wax kale ayuu sheegayay. Arrintaasna booliska shakigii unbay kusii badisay. Markii la weydiiyey Axmed: "Ma garanaysaa Yuusuf?" Wuu inkiray oo wuu diiday inuu yaqaano. "Yuusufkani waxaan ka maqlay deegaankeena, balse wax badan kama aqaano. Kaliya waxaa ogaa inuu tuulada ka shaqayn jiray, uu alaabaha mustacmalka uu iibin jiray, mararka qaarna waxaan ku arki jiray isagoo mooto wata." Laakiin booliskii intii ay ninkan su-aalaha weydiinayeen waxay dareemeen in urta gurigani kasoo baxaysa ay ka imaanayso qolka xiran. Laakiin booliskii albaabkii way fureen, waxayna arkeen in qolka uu ku dhex yaalo god qodan, laakiin godkaas wuxuu ahaa mid la duugay oo markaasi shamiindadiisa ay cusub tahay, waxayna u ekeyd sida meel wax lagu aasay oo kale. Axmedkani wuxuu isku dayayay inuu booliska wax been u sheego, uu dhaho: "Guriga ayaa dib u hagaajin ku sameynaya, sidaas darteed ayaan u qoday godkan." Laakiin booliskii ma aysan rumaysan hadalkiisii. Dambaari ayaa wuxuu ku amray booliska qaar ka mid ah inay qodaan godkani. Markii godkii la qodayna waxaa soo baxday wax naxdin badan. Waxay heleen meyd nin dhalinyaro ah oo gacmaha iyo lugaha laga xiray, weliba jirkiisana uu ka muuqdo dhaawacyo aad u fara badan. Kadibna isla markiiba meydkii waxaa loo diray baaritaan caafimaad. Isla markiiba waxaa lasoo xaqiijiyey inuu ahaa meydkaasi Yuusuf, maadaama DNA-ga Yuusuf uu lahaayay. Waxaa la xaqiijiyey isla markiiba in qofkani uu yahay Yuusuf, wiilkii 20 jirka ahaa ee 75-ka maalmood ama 2da bil iyo barka ah ay raadinayeen ayaa waxaa lagu aasay isla gurigii ninkii dilay. Axmed wuxuu muddo 75 maalmood ah ku noolaa isla gurigii uu ku aasay Yuusuf, asigoo wax ku kor cunayay, waxna ku kor cabayay, si caadi ahna ugu noolaa. Haddaba su-aasha ugu weyn waxay ahayd: maxaa Axmed ku kalifay inuu sameeyo falkaasi naxariis darada ah? Kadib markii booliska ay heleen meydka Yuusuf, su-aasha ugu weyn waxay noqotay: maxaa ku kalifay Axmed inuu dilo wiil aan waxba ka galabsan? Baaritaankii kadib ayaa la ogaaday sababta foosha xun leh ee ka dambeysay dembigani. Axmedkani wuxuu ahaa qof si weyn u isticmaala maandooriyaha. Maalintaasna wuxuu si aad ah ugu baahnaa lacag uu ku iibsado daroogo, maadaama uu rabay inuu habeenkaasi la qaato saaxiibadiisa. Intii uu guriga joogay ayuu dabaqa ka arkay Yuusuf oo wadada maraya, asigoo weliba wata bajaajtiisa ama mootadiisa.
Weliba Yuusuf wuxuu ku qeylinayay, qofkii hayaa alaab celis ah ama duug ah uusan isticmaalin ha ii sheego, waan ka iibsanaya. Asigoo ku qaylinayo ayuu wadadii uu soo maray. Axmed kanina isla markii fikrad shaydaannimo ayaa kusoo degtay oo wuxuu isdhahay, ninkan wuxuu haystaa bajaaj, wuxuuna wataa lacag uu rabo inuu ku iibsado alaabo celis ah. Haddii aan dilana lacag ayaan ka helayaa, cidna iima ogaanayso. Fikirkaasi xun ee shaydaannimada ah ayaana Yuusuf noloshiisii dhamaysay ama Yuusuf noloshiisii soo gabagabaysay. Axmed kani wuxuu u yeeray Yuusuf asigoo iska dhigayo qof hayo alaab yacni uu iska iibinayo. Yuusuf oo aan wax shaki ah qabinna ayaa joojiyey bajaajtii, kadibna gurigii ayuu galay si uu usoo arka alaabta la sheegayo. Laakiin waxuusan ogeyn ayaa ahaa in Axmedkani uu u qorsheeyey qorshe dil ah. Markii Yuusuf gudaha uu galay, Axmed wuxuu isla markii weeraray, weliba islama filaan oo Yuusuf meeshaas weerar ama dagaalka ma uusan filaynin. Kadibna mindi ayuu u adeegsaday uu ku dhaadhaawacay, kadibna xarig ayuu ku xirxiray, kadibna uu ka takhalusay Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa wiil yacni jismi ahaan aana aad u xoog badnayn, aadna u weyneyn, oo wiil yaroo iska cata ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed Axmedkan wuu ka awood badiyey, wuuna dilay. Axmedkii wuxuu iska hubiyey inuu nool yahay in kale. Markii uu ogaaday inuu dhintayna, isla markiiba wuxuu qaaday mootadii uu Yuusuf watay, wuxuuna dhigay meel ka fog gurigiisa si aanan loo helin ama caddeyn loogu helin. Kadib wuxuu ku noqday gurigii, wuxuuna baaray jawaabkii Yuusuf, wuxuuna ka helay qiyaastii 1000 gini oo giniga Masar ah. Lacagtaasina ma ahayn lacag uu Yuusuf isaga leeyahay, oo waxay ahayd lacagtii uu rabay inuu kusoo iibsado alaabaha celiska, qaar ka mid ahna uu isaga dhiibo kirada mootada. Laakiin Axmedkii xaqiirka ahaa keliya wuxuu u arkayay fursad uu ku heli karo lacag uu ku iibsado maandooriye. Markii uu lacagtii qaatayna, wuxuu bilaabay inuu qol ka mid ah qolalkii uu god ka qodo, wuxuuna ku aasay Yuusuf gudaha qolka. Kadibna caro ayuu saasaaray si uu u qariyo meydka. Markii wax walba dhameeyeyna wuu iska baxay oo gurigii uu ka baxay. Wuxuu soo iibsaday maandooriyihii uu rabay, wuxuuna habeenkaas la soo qaatay saaxiibadiisii sidii waxba inaysan dhicin oo kale. Xitaa markii dadka tuulada ay bilaabeen inay ka hadlaan maqnaanshaha Yuusuf, Axmed uu ku dhex jiray dadka asigoo iska dhigayo qof caadiya. Qofna kama shakin in ninkani uu yahay qofka ka dambeeya maqnaanshaha Yuusuf. Markii Axmed uu ogaaday in dadka tuulada ay bilaabeen inay raadiyaan Yuusuf, haddana si caadi buu asina uga mid ahaa dadkii raadinayay, wuxuuna dhex fadhiyey dadka isagoo maqlaya hadallo ku saabsan wiilkii la waayey. Laakiin qalbigiisa waxaa ku jiray sir aad u weyn. Maalmo kadib markii uu ogaaday in xitaa aabihii Yuusuf uu geeriyooday murugada iyo maqnaanshaha wiilkiisa daraaddeeda, Axmedkii wuu maqlay warkaasi, haddana wax weyn kama uusan soo qaadin. Muddo bil ah kadib markii uu maleynayay in xaaladdu ay degtay hadda, ayuu dib ugu laabtay meeshii uu kusoo qariyay mootadii tugtuka ahayd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu mootada uu jarjaro oo birbir u dhigdhigo. Kadibna wixii u horeeyay mootada uu ka jarayna waxay ahayd lambarka taarikada, si mootada aanan loo aqoonsanin. Kadib wuxuu bilaabay inuu bajaajtii uu googooyey qaybo qaybaha uu ka dhigay uu kiskis u iibiyo. Maalmo kala duwan ayuu iibinayay birahaasi, wuxuuna ka iibinayay ganacsatada biraha. Markasta oo uu lacag ka helana wuxuu ku iibsanayay maandooriye. Siduu u dhaqmaya ayaana muujinaysa inuu si fiican uga fikiray ama uu qorshe usoo degay Axmed iyo mootadiisaba. Ma ahayn qof si lama filaana u sameeyey falkaasi, balse wuxuu sameeyey qorshe uu ku doonayo inuu ku qariyo raadadka. Markii uu muddo dheer sugayay inuu hubiyo in raadintii Yuusuf ay yaraatay, ayuu go'aansaday inuu iibiyo qaybihii u dambeeyey ee bajaajta. Laakiin waxa uu Axmed hilmaamay hal arrin oo ah in cadaaladda aysan weligeeda qarsoomeynin, dhiig bini'aadanna uusan weligiisa qarsoomeynin. Markii xaqiiqdii soo baxdayna waxaa la ogaaday in Axmed uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilka Yuusuf. Dembigii uu galayna wuxuu ahaa mid aad u weyn. Wuxuu dilay qof aan waxba ka galabsan, wuxuuna ku qariyay meedkiisa gurigiisa dhexdiisa muddo 75 maalmood ah. Sidoo kalena hantidii Yuusufna wuu qaatay oo ahayd bajaajtii iyo lacagtii. Warbixintii dhakhaatiirta caafimaadka ee Yuusufna waxay sheegeen in si arxan darro ah Yuusuf loo dilay. Ugu dambeyntiina xaqiiqdii la qarinayay muddada 75-ka maalmood way soo baxday. Laakiin waxaa weli jira hal su'aal oo ahaa: Axmed ma wuxuu ahaa qof maskaxiyan u xanuunsan mise wuxuu si buuxda u ogaa wax walba uu sameynayo? Kadib markii Axmed la qabtay, maxkamadda waxay bilowday inay baarto dhammaan dembigii lagu helay. Abukaatihii Axmed difaacayna wuxuu ku doodayay in Axmed uu ahaa qof qaba dhibaato maskaxeed si xukunkiisa loo yareeyo. Laakiin markii la ogaaday hadaladiisa iyo siduu u qorsheeyey falka, waxaa soo baxday in uu ninkani 100% uu caafimaad qabo. Axmed ma ahayn qof aan garanaynin waxa uu sameynayo, oo qofkani wuxuu ahaa wax walba uu sameynayo qof ka warhayo oo si taxadar leh ayuu u qorsheeyey tallaabo kasta uu qaadayo. Yuusuf oo wadada maraya ayuu arkay, wuxuuna yacni ka dhex arkay fursad uu lacag ku heli karo. Wuxuu diyaariyey qalabkii uu ku fulin lahaa dilka Yuusuf. Wuxuu qariyey meydkii, sidoo kale wuxuu qariyey mootadii uu watay, wuxuu ka jaray lambarkii taarikada.
Kadibna mootadii ayuu kiskis inuu u furfuray ayuu iibsaday. Dhammaan arrintaasina waxay muujinaysaa inuu ahaa qof fahansan ficiladiisa oo ka warhayo. Baaritaankii kadib, si loo qanciyo dadka, ayaa Axmedkii waxaa loo diray baaritaan caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Dhakhaatiirtii baartana waxay sheegeen ninkani inuu 100% uu caafimaad qabo, uusan qabin wax dhibaato maskaxeed ah, wax walba uu sameeyeyna uu asiga ka warhayo, dembi kasta uu galayna ogaan ayuu u sameeyey. Wuxuu ahaa qof ogaa waxa uu sameynayo, laakiin maandooriyaha iyo damaca lacagta ayaa ku riixaya falkaas aadka u foosha xun inuu sameeyo. Ugu dambeyntii maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkii Axmed ahaa dil weliba daldalaad ah. Qoyska Yuusufna waxay heleen ugu dambeyntii cadaalad iyo wiilkoodii halkii uu ku dambeeyey, laakiin murugadii kamaysan dhammaanin, waayo waxay waayeen wiil ay ku tiirsanaayeen. Aabihiisana wuu geeriyooday asigoo murugo ka qaaday maqnaanshaha wiilkiisa. Yuusuf wuxuu ahaa wiil yar oo noloshiisa oo dhan ku bixiyey caawinta qoyskiisa, kana shaqaynayay, raadsanayay oona rabay inuu risiq xalaal ah uu quuto. Ilaah ha u naxariisto Yuusuf, hana ka samarsiiyo. Qisadan waxayna baraysaa in qofka wanaagsani mararka qaar uu la kulmi karo dulmi, laakiin ugu dambeyntii cadaaladda way soo baxaysaa. Qisadeenin intaan ayay ku egtaa. Ilaa inta haddaanala soo gaartay aad waa mahadsantahay. Ha iloobin channelka inaad kusoo biirtaan, subscribe noo saartaan, like na siisaan, share na dhahdan, asxaabihiin oo la wadaagtaan, commentigina ra'yigiina nagula soo wadaagtaan. Hana iloobin inaad channelka hore u gashaan oo halkaas waxaa yaala waxyaalo fara badan oo kala duwan oo idin cajabin doono. Aad waa mahadsantihiin. Bye.